Halkan waa Xanta Wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona xukuumadda oo codka kalsoonida ka heshay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, Shiinaha ayaa soo dhaweeyey go-aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu taageeray qarannimada hal jeene. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Iyo sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, Itoobiya oo soo buuxdhaafinaysa gudaha gobolkaasi Gedo. Maalinkii labaad ayay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan gobolkaasi. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo xilli isgaarsiinta gobolkaasi la jaray. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Leegarey sidoo kalena sheergarey qeyb toosan arahdaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade saaxiib. Xukuumadda Soomaaliya ayaa codka kalsoonida ka heshay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana xukuumadda Soomaaliya cod gacantaag ah loogu ansixiyey si aqlabiyad ah, inkastoo mudanayaal markaasi 8 gaaraya ay 7 ka aamustay, halka midna uu markaasi waa 7 diiday, midna uu ka aamusay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee Muqdisho, waxaana ay meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa waxaa shir guddoomiyey afhayeenka Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay hareero fadhiyeen labadiisa ku-xigeen. Inta uusan bilaaban kulanka waxaa buuq sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, taasi oo keentay inay baaqato hadaljeedintii hore oo uu sameey lahaa ra-iisul wasaaraha. Kadib xildhibaanada ayaa cod gacantaaga u qaaday meelmarinta xukuumadda cusub, waxaana si caqlabiyad lagu ku ansixiyey 229 xildhibaan, halkay diideen 7 xildhibaan. Sidoo kale waxaa ka aamusay hal mudane, sida uu ku dhawaaqay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa isla goobta lagu dhaariyey golaha wasiirada Soomaaliya, iyada oo uu munaasabadda dhaarinta uu goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Ugu dambeyntii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay kulanka baarlamaanka ayaa u mahadceliyey xildhibaanada, waxaana uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan horumarinta dalka. Tallaabada maanta uu qaaday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa meesha ka saartay walaacii xoogganaa ee laga qabay in diidmo ay ka keenaan dhismaha xukuumadda qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka, taasi oo maalmihii dambe aada usu shocbaxaysay kadib markii siyaasiyiinta qaar ay dhaliileen qaabka uu wax u soo dhisay ra-iisul wasaare Barre. Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15 May ee uu soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad doortay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isaga oo noqday mudanihii ugu horeeyey ee dib ugu soo laabtay xukunka. Shiinuhu waxa uu ka hadlay daawade go-aankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee taageeraha ugu muujiyeen. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee uu ku leeyahay Muqdisho ayaa looga hadlay go-aan markaasi ay soo saadhay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shalay taageero buuxda siisay siyaasadda hal Jayna. Shiinuhu waxa uu shaaca ka qaaday inuu Soomaaliya uga mahadceliyo garab istaagga ay u muujisay, wuxuuna soo dhoweeyey go-aanka ay Soomaaliya ka qaadatay arrinta Taiwan. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay safaaradda lagu sheegay in Soomaaliya iyo Shiinuhu uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Dowladda Shiinaha ayaana si weyn uga mahadcelinaysa taageeradeeda joogtada ah ay la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo soo saaray safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya shalayto ay shaaca ka qaaday inay taageersan tahay madax bannaanida dhuleed iyo midda midnimo ee dalweynaha Shiinaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada xooggan ee ku aadan qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed, sharafta dhuleed iyo midnimada qaran ee Shiinaha, waxayna ku baaqaysaa in loo hoggaansamo qaraarka Qaramada Midoobay ee Midowda Afrika ee quseeya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Si kastaba, Taiwan oo ka tirsan Shiinaha.
Iyo Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay aasaastay xiriir diblomaasiyadeed. Jamhuuriyadahaasi iskood madax bannaanida ugu dhawaaqay ayaana safaarada ka kala furtay magaalooyinka Taipei iyo Hargeysa, taasi oo ka careysiisay Muqdisho iyo Beijing. Waxaana ay markaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan markaasi ka bilowday iyo booqasho Maraykanku ku sameynayo Taipei, taasi oo keentay in markaasi Shiinuhu ka caroodo Maraykanka dhaqdhaqaaqa xooggan ee uu wado ee uu riixayo in Taiwan ay markaasi noqoto dal madax bannaan kana madax bannaan dalweynahaasi Shiinaha, taasi oo Shiinuhu ku tilmaamay faragelin xooggan iyo daandaansi xooggan oo Maraykanku uu markaasi ku wado Shiinaha. Haddaba xiisad xooggan ayaa socota, Shiinuhu ayaana duqeeya goobo markaasi u dhow dhow oo badda ah Taiwan, iyadoo markaasi howlgallo military uu ka bilaabay badda Taipei. Itoobiyana faragelin ayay markaasi oo ay caadeysatay ayay wadaa Soomaaliya, xilli maalinkii labaad ciidan xooggan oo dabaabado wata iyo qalabkii uu ku degi lahaa gaadiidka wax xambaara ee qaada taangiyada iyo dhaqdhaqaaqyo kale ayaa markaasi lagu arkayaa gobolkaasi Gedo oo ay soo buuxdhaafiyeen ciidan xooggan oo hubeysan oo Itoobiya ah oo sita dabaabaadkiisa oo ay sidaan gawaarida waaweyn ee markaasi gawaarida kale markaasi kaarayaasha iyo gawaarida dabaabaadka lagu qaado. Arrintaasi oo hadalheyn xooggan ka dhexeysa guud ahaan dalka, inkastoo dowladda Soomaaliya ay afkii dhegihii markaasi jabeen amaba gabtay oo aysan weli ka hadlin dhaqdhaqaaqaasi iyo waxa ay kala socoto. Ciidanka militariga Itoobiya oo ku hubeysan dabaabaad dhammaystiran ayaa maalinkii labaad si aan kala joogsi lahayn usoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago Xabashida. Siday sheegayaan wararka aynu ka helayno Doolow oo degmo ah, ciidanka Itoobiya ayaa hawada ka saaray saakay isgaarsiintii degmada iyo deegaanada u dhow dhow, halkaasoo la filayo in kumanaan askari oo ka tirsan militariga Itoobiya ay soo gudbi doonaan. Dhowaan saraakiil Itoobiyaan ah oo uu hogaaminayay Tesfaye Ayelo oo jenaraal ah oo tan iyo Juulaay ku sugnaa gudaha Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Gedo, kuwaasi oo markaasi sahan u ahaa halka ay saldhigan doonaan ciidanka Itoobiya ee hadda ka soo tallaabay xadka. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, wararku waxay sheegayaan in ciidamadu fariisan ay ka samaysteen gegada dayuuradaha Doolow. Dad ku sugan degmada uu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidanku aada u badan yahay, lana filayo inay qayb ka mid ahi u gudbi doonaan degmooyin kale. Toddobaadkii hore sidan oo kale ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa xuduudka gobolka Bakool la soo galay dalka. Saraakiil ka socday Addis Ababa ayaa tagay Baydhabo, diyaarad gaar ahna ku qaaday Cabdilcasiis Laftagareen oo u yeeray Abiy Axmed. Dhinaca kale, dayuurado ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa duqeymo xooggan markaasi ka wada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Matabaan. Dadka deegaanka ayaana inoo sheegaya in tan iyo saakay ay weli ka socoto duqeynta dayuuradaha. Itoobiya ayaa dooneysa inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaala gobollada Baay, Bakool, Hiiraan si maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle loogu xukumo Addis Ababa, si la mid ahi sida Kenya u xukunto maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Arrinta la yaabka leh waxay tahay in dhaqdhaqaaqyadaasi aanan loo soo marin xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe, balse si toosa loo beegsaday in lagula hadlo maamul goboleedyada. Arrintaasi oo ah faragelin qaaban oo aanan geed looga gamban. Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa dhowaan sheegay in fariisimo ciidan ay ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya, halkaasi ayaana sii xoojiyey shakiga ku aadan in dagaalku u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Booliisku uu salka ku hayo dana siyaasadeed. Markii uu meesha ka baxay Farmaajo oo ahaa saaxiibka Abiy Axmed, Itoobiya waxay isku diyaarisay inay dib u soo celiso faragelinta Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa Cabdilcasiis Laftagareen kaga sii horeeyey isu dhiibka Itoobiya. Ma jiro Sharci u oggolaanaya madax Ma jiro sharci u oggolaanaya madaxweyne maamul goboleed inuu si iskiisa heshiis amni ama mid militari ula saxiixdo dowlad kale oo markaasi deris ka ah ama kuwa caalamka ah, waana hab dhaqan ay muhiim tahay in meesha laga saaro, si weyn ay ula dagaalanto dowladda federaalka ee Soomaaliya oo amniga iyo xuduudaha mas'uulka ah, si loo helo dowlad dhexe oo sal adag, sidoo kalena difaacata go'aanadeeda iyo xuduudaheeda. Itoobiya ayaana dhaqdhaqaaqyada xooggan ee wadda dhowaanahan waxay u muuqataa mid markaasi ay kula darareyso dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xamse Cabdi Aar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hogaaminayaan, si markaasi meesha looga saaro calaaqaadka Masar iyo Soomaaliya oo u muuqda isu soo dhowaanshiyo xooggan in markan ay sameeyeen, marka laga soo tago dowladdii Farmaajo oo aada ugu dhoweyd dhinaca Itoobiya.